Gaarsiiyo waa muhiim weye. Taasi waa taa Cabdimadoobe arrintiisii halkaasaan kaga tegaya. Waxaa jira saraakiil kale oo la oran jiray, ninkii la oran jiray Baashe Cabdilaahi Yuusuf, waa gaashaalo sare weeye. Baashe haddaan dib idii xasuusiyo, 2021 bishii November wuxuu ahaa askarigii ama sarkaalkii ciidamadii ugu badnaa 200 oo askari oo ka qarabaysnaa jabhadda argixisada Islam hadh cad halkaa kala dareeray ee la aaday meesha la oran jiray Buuhoodle, ee waxa weye diiday gunnimo iyo cadquursi dambe inuu dadkiisa kusii qaato. Baashe ninka la yihahdo waa ninka noocaas wey, nin Ilaahay ka Dhulbahanta jecel, ka qadiyad jecel, aqoontiisuna waa dhisan tahay, waa nin ciidan wey, soo bartay, shahaadooyinkiisa haysta, ilaa iyo Burundi tegey, ilaa iyo Turki tegey, shahaadooyinkiisa wata wey. Ninkaasina qalinka ma qaban. Aan kaftamay, madaxweyne, raggii saaxiibada ila soo shaqeeyey ee halganka SSC 8dii bilood ka hor ila soo jabhadeeyey, ee ila soo dagaalamay, ee buurta dheer igala baxay, ee military ahaan dhisnaa, ee ciidan ahaan dhisnaa, de raggii qalinka kuma arko, raggii SSC qalin kuma arko. Waxaa kamid a Yaasiin Xuf baa kamid a, Cornel Yaasiin Xuf saaxiibkii buu ahaa, raggii soo halgamay weeye. Waxaan xasuustaa Baasha markuu ay galay ayada oo uu ka baxay jabhadda argixisada Islam, muddo 2 sanadooda mushaharka anaa siin jiray, mushaharka ciidankiisa labadaas sano annagaa bixin jirnay, qurbo joogtan uga qaadi jiray. Soomaalidu waxay ku maamaadaa beenawaas markhaatigiisu fogeeyaa. Taariikh bay lasoo maray. Waxaan mushaharka u siinayna wey meeshii cadowga ay ka yimaadeen inaanay tabin. Maanta kalean sugayn, maanta kalean qalinku sugayna saaxiibaday in lagu sharfo, in la karaameeyo, laakiinse ma aysan dhicin. Iminka weli xilalbaa banaan oo ay ka mid tahay hogaanka sare ee ciidanka booliiska, oo ay tahay taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska, ninka Boosge, ninka la yidhaahdo Baashe Cabdilaahi Jaamac. Isku qabiil ma nihin, isku dee magaca good Dhulbahanta waa wadaagnaa, laakiin rag asxaabaan nahay, raggii soo halgama wey. Qofka markuu soo halgamana oo halgan dheer soo galana waa la karaameeyo, waa la sharfaa. Madaxweyne, ninkaasi Boosge, ragga SSC soo halgamay haddii baa garoonka laga arki waayo, far baa kugu gudaanaysa, madaxweyne. Dadku way isweydiinaya, ilaa hadda waa lasoo wacay xalay: meeye Cabdimadoobe, meeye Baashe, meeye Yaasiin Xuuf, meeye Faysal Falaalug, meeye raggii jabhadka meeye raggii jabhadka meeye? Waa la weydiinaya. Marka inaan u hadlo waa muhiim weeye. Taas waa taa Baashe arrintiisa halkaas ku dhaafaya. Yaasiin Xuuf waa garan kartaan, qurbahan ayuu uga tegay, Maraykan buu uga tegay qadiyadda SSC Khaatumo. Markii jabhadda aanu ka hirgelinay Cayn, waxaan Nugaashana waa inaan ciidan ka hirgelinaa, Nugaasha waa in jabhad laga hirgeliyaa, jabhadda Hawdka iyo jabhadda waxa wey haddii Alla kuu roon yahay Nugaasha waa inay isgarabsataa, hawlgalkana wada fulisaa. Marka maxaanu u soconay? Targetkayga muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in magaalada Laascaanood, Hawdi, Nugaalba aanu kasoo gallo, koo dagaalana cadowga, magaalada aanu ka qabsano. Waa shaxda noo dejisaneed baheed, hawshaasna waa ka shaqeyn. Ninkii la oran jiray Cornel Yaasiin Xuf waa yimid Nugaasha, watuu jabhadda ka hirgeliyey, watuu ciidanka ka asaasay isagii Falaalow. Ilaahay idinkii maalin dagaalku dhacay waxaa isugu yimi Laascaanood 6dii February, ka dagaal galay ninkii la oran jiray, haddii Alla kuuron yahay, Yaasiin Xuuf oo jabhaddii hogaaminaya, haddii Alla kuuron yahay, jabhaddii Nugaasha ee SSC Khaatumo, iyo Baashe iyo Cabdimadoobe oo jabhaddii Hawdka hogaaminaya baa Laascaanood ka dagaal galay, iyagoo diyaar garaysan muddo 2 sanaana aanu ku diyaar garaynay. Raggii nooca ahaa ee marxaladaha nala soo maray in qalanku qaban waayey, saaxiibaday, aad baan uga xumaa. Saaxiibadaysa waxaansan leeyahay, hala samro, hala samro, hala samro. Dowladdu waa dowladeeni, madaxda waa madaxdeeni, wiilasha la magacaabay waa wiilasheeni, muwaadiniin wey, xaq bay uleeyihiin, halala shaqeeyo. Xilkuna waa meerto, berri baa adiga lagu magacaabay, kii maanta la magacaabay baa berrito xilka laga qaadaya. Taasina waa taa. Falaalow, Generaal Falaalow, waxa weeye Generaal Falaalow waa halgamaa soo halgamay, taariikhdu ay xusi doonto, marxalado kala duwan soo maray. Ninkaas odagaa in la sharfo, la karaameeyey, isna waa ku habooneed. Raggii adkaa ee muddo dhowr iyo tobanka sano ayada ugu soo jiray in la karaameeyo oo la sharfo oo xilka lagu sharfo, anigu waan qabay. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay saaxiibadii, qalinku waa dhaafdhaafayaa, qalinku waa dhaafdhaafayaa. Raggii soo halgamay qalinku ha qabto, qalinku ha waxa weye haddii Alla kuuron yahay.
Waa in loogu roonaadaa. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, xilku waa meerto. Berri baa la bedelayaa, berri baa haddii adi lagu magacaabayaa. Inagoo dhan xilal ma wada qaban karno, inagoo dhanna xilal ma wada qaban karno. Xilku waa meerto. Aynu u samarno dowladda, lahaanshi aynu muujino. Dowladda hadda 5 iyo 4 bilood baa u dhiman. 5 iyo 4 bilood kadib waxa weeye dowlad cusub baa dhalan doonta, waa lagu magacaabi doonaa. Samarku waa muhiim weye, in loo samro oo dowladda maxaa aniga laga magacaabi waaye, dowladdan mucaaradaya, taas ma shaqayso, ma shaqayso taas. Dowlad iyo waxa weeye nidaam baynu dhisanay, nidaamkaas waa rasmi weye, waa nidaamkaas waa qori isku dhiib. Madaxweyne fadhiya shalay baa la doortay, berri mid kalaa bedeli doona. Taliya hebel ma shalay baa la doortay, la magacaabay, berri mid kalaa bedeli doona. Ha noqon midkii tu haddii la kuuran yahay, haddii la kuuran markuu xilki waayey maxaa u dagaalamaysa? Waxaa u dagaalamaysa inaad masab qabatid? Maya, masab inaad qabato maa dagaalamayn. Waxaa u dagaalamaysay, anaa hadda kuu sheegaye, dhaxalka caruurtaaduna dhaxal wanaagsan noqdo, caruurtaadana dhaxal fiican uga tagtid. Hay, waxa weeye taasaad u dagaalamaysay, tiina waad heshay. Adduunkana waxa ugu wanaagsan waa magac weeye. Magac baa wada leedihiin, sharaf iyo karaamaa wada leedihiin. Ha loo samro xilkana. Taasna waa taa madaxweynaha ayaan kula talin lahaa insha Allah. Jogooyinka hadda banaan dee dadka ma wada deeqayo. Waxaa jiray rag badan oo qaaliya oo uu ka mid yahay, Allaha barakeeye, taliya Siigaale. Waa nin dadka halka lagu bartay wey. Hore waa loo yaqaanay, laakiinse hogaaminta ciidanka iyo dagaalgelinta nin lagu yaqaanay oo aada loo jeclaa wey. Dabcan raggaasoo kale in meel banaan la dhigo ma ahayn, reer in laga taga ma ahayn, in rag kale laga horreysiiye ma ahayn. Absolutely, Siigaale waa rag dadka waa kala qaana. Anugu ciidamada aad baan uga xidhanahay, xoogaal baan ahay. Waxaa weye raggaasoo kale in laga taga ma ahayn, in rag kale laga hormariya ma ahayn. Waxaa ka mid ah ninkii la ohan jiray Generaal Gubadle. Gubadle Laascaanood markii cadow laga saaray, galbeedku ciidanku joogay 6-daa bilood, ninka ciidanka galbeedka ku hayay ninkaasu ahaa. Ninkaasu ahaa ninkii ciidan ku hayay. Isaga in laga tago ma aysan ahayn, in la karaameeyo o la sharfeeyo. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, waa iska sunnaha dowladnimada marka cid la magacaabo ama saraakiil la magacaabo in saraakiil kaloo iyana xil sugaysay ay wax suluugto. Waxaasoo dhan waxaa lagaa baahanya, madaxweyne, inaad dhaahisid oo aad adiga aada la firsatid oo aad la talisid oo aad waxa wey hadii la kuuraya aan qof kaloo la taliyaa oo GP oon xog badan ahayn oo xog beena inuu saa kugu soo ma fiicna. La fadhiiso, ka dhaahi, madaxweynahoodii baa tahay. Marka qof xun oo meelaha warwareega GP uu tago saraakiishii iyo marka adigu aad la fadhiisatid isku mid maaha. Adiga way ku sharfayaan, way ku karaameynayaan. Taasna waa taa. Saaxiibadan waxaan leeyahay, war dowladdu waa dowlad cusub oo curdina. Madaxweynuhu iyo dowladdiisa iyo kabinetkiisa ha loo cudur daaro. Waa markii ugu horreysay dabcan. Dowladnimada aynu baranno, waa qori isku dhiib. Ragga saaxiibadan waxaan leenahay, hadafkii iyo aragtidii aynu ku midownay isku dhaarsano dhowr sano ka hor maanta waynu joognaa. Aniga muhiimaddeeda waxa weeye dadkaygii oo dowlad leh, maamul leh, kala dambeyn leh. Madaxweynuhu iyo dowladdu waa dowladdeedii wey. Intaasaana igu filan. Ma meel kale wax layga soo magacaabaya? Ma cid kale madaxweyne ii sheeganaysa? Ma meel kale wax layga soo waaridaya? Waa maya. Madaxweynuhu waa aniga, wasiiradu waa aniga, taliyaasha ciidamada waa aniga, kulli waa aniga wey. Taasaa anigu ku niyadsamay ahay. Taasina waa taa. Hala samro oo madaxweynahana kole waan la hadlay oo waan gaadhsiiyey xalay, si bareefadana waa u gaadhsiiyey, si publicna talada waa u jeedinaya insha Allah. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynayaa. Dowladnimada hala ilaaliyo, ha loo samro. Ragga mudnaanta leh ee soo halgamana qalinku yaanu dhaafi. Hadda Baashe waa nin kolley xagga ciidamada booliiskii waxaa soo bartay wey. Hala geeyo meesha la yidhaahdo hogaanka guud ee booliiska, howlgelinta ama taliya ku-xigeenka. Midda kale, mid baan rabnaa, yaan loo fiirin qabiil, yaan loo fiirin arrintaa qabiil hebel maxaa wax loo siin waayey ama qabiil hebel maxaa wax loo siiyey. Ceeb weeye. Yaa ina hogaamin kara maanta u baahana? Marka halka gelaynay aynu dagaalka gelaynay, maxaynu ku gallay? Ma kala badsi qabiil baynu ku gallay, mise waxa weeye yaa maali jiray, yaa mudan, yaa ka soo bixi kara, yaa shaqadaa ku fiican baynu dagaal ku gallay? Marka walaalayaalow, arrinta qabiilkana ha laga fogaado. Waxba ku tari mayso nin qabiilkaaga oo xil la geeyey, waxna ka faa'iidi mayso. Waxaad ka faa'idaysa absolutely Ma jirto. Taasna waa taa. Waxba sheegi mayso hebel baan isku qabiil lahay oo xil buu hayaa, nothing, waxba sheegi mayso. Muhiimadda waxa wey shaqadan yaa ku habboon ayaa muhiima. Taasna waa taa. Madaxda hadda la doortay ee saraakiisha, ee kuwa booliiska leh, ee kuwa militariga leh, askarta iyo saraakiishu waa in la shaqeeyaa oo aynan fududaan. Waa inaynu isxukunno, dowlad leenahay, waa inaynu barano weye. Taasi waa taa. Arrinta kale oo aan bogaadinaya waxa weeye saraakiisha booliiska loo magacaabay ee ciidamada, haddii Alla kuuro yahay, degmooyinka, aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynayaa. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Generaal Ziyaad, waanu hambalyeynayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa oo aan ku ladhayaa.